Malaka Jibriil ay la socdo. Malaka Jibriil kolley Qur-aanka Ilaahay asa usu.
Waxaa tiri boqora ahay, boqorka Soomaaliya ahay, boqorka shan Soomaaliya ah, Mahdiga la sheegan aniga waa.
Soomaalidii Nairobi oo weerar baan ku qaaday jarkii ah shalay idinla wadaagay ee lahaa Mahdiga maalinta aakhiro soo baxayaan ahay, Malaku Jibriil baa ila socdo, hogaanka muslimiinta ah, ninkii lahaa imaamka muslimiinta ahaa ayay weerareen. Luuq walbo Islii haddii lagu arko dadka nafta u keeneen, way u hanjabayaan, qaar baa ku camiranayo. Muuqaal waxaa ujeeda BBS Mall soo dhex maraa laga qaaday yarkii oo aa la geliy oo.
Wax ka baro qisada Mahdiga soo bixi doona aakhiru zamaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horey basaano la socod, subscribe saar muuqaalka, like garay, comment tegana muuqaalka. Subxaan Allah, bal wax kasoo dhaha. Shalayto waxaa idinla wadaagay wiil Soomaali ah oo sheeganaya inuu yahay Mahdiga maalinta aakhir soo baxaayo, isla markaasina Nabi Ciise uu wahlinayo, Malaku Jibriil garabkiisa uu yahay, soo sheega waaye, imaamka muslimiinta uu yahay, Mahdi Ilaahay doortan uu yahay, oo meel walba uu maraayo xitaa in waxyi uu la maraayo. Shalaytaa idinla wadaagay muuqaalkiisa. Haddaba yarkii Soomaalida Nairobi waa meel ka mari laaya. Soomaalida Nairobi baa nafta u keenaa. Shalayto faahfaahin idima siin. Shalay waxaa idiin soo gudbiyey keliya muuqaalkiisa. Haddana waxaa idiin soo gudbin doonaa part two wareysiga laga qaaday muuqaalkiisa. Horta yarkan ani xataa ila soo hadlay markaa shalay soo qaatay Instagramka ila soo idhahaya no waa kaa dacwa kaa qaba, waa iga soo hadashay. Horta walaalkaygii waa kuma nacbi, kumana garanayo. Before shalayto kuma garanayn. Muuqaalka markaa soo qaadanaya ka hor, dhacdadan ka hor anigu kuma garanayn. Sababta kuu soo qaatana nacayba kuu qabo maaha, laakiin waxaa ka naxay dee waxa ku hadasha oo ah inaa Mahdi tahay, inaa mataqaana imaam tahay muslimiinta, inuu Ilaahay ku doortay, in lagugu waxyoodo saa sheegtay, hadallo shirka ku hadashay. Marka aniga shaqadeeda ah wixii dhaco inaan dadka usoo gudbiyo oo meeshaan wariya ka ahaa. Ee walaalkaygiiyo kuma nacbi aniga. Instagramka wuxuu igaa soo qoray qoraal dheer oo ku leeyahay nacayba kaa muuqday, waa necab tahay iyo war aniga kuma necbi walaal, kuma garanaya maxaa ku dhaca. Meeshaan maalin kasta afar muuqaal kusoo gudbiyaa, dad kala duwanaa ka hadlaa, dadkaas ma garana, ma garanayo. Marka ana waxaan ku dhihi lahaa haddaan ku nasteexeeyo, niyow dembi dhaaf Ilaahay ka dalbato, shirkigaa gashay. Mahdi soo baxaya maalinta aqraa waxaa la ani waaya dhahday, intaasaa dembi kugu filan. Ani maanta haddaan meel soo fadhiista aan dhaho Nabiga Ciisaa soo bixi doona maalinta, ani waaya haddaan dhaho, waaba dembaababa, dembiyaa gashay. Marka walaal, dembiyaa gashay. Ani shalay kuu nasteexeeyey, si fiican kuula hadlay, kuma caynin, waxba kaama sheegin. Muuqaalka uu dhex yaala YouTube ilaa hadda kamaanan saarin. Haddaa ku caayo dadka na dhexaadi doona. Yarkii marka Soomaalida Nairobi nafta u keenay magaaladii inuu ka haajiro ku dhow yaha oo ka tago macnaha, maadaama luuq walba uu maraayo waxay leeyihin Mahdiga hay Mahdiga, Mahdiga uu magac dareemo Mahdiga, maadaama isaga uu dhahay Mahdiga maalinta aqli soo baxaya ah, Mahdigii uu magac dareemo, luuq walba uu maraayo ninka nafta u keenay. Soomaali Nairobi midaan leeyahay, nimayow, ninkaa u nasteexeeya, wax u sheega, u dejiya, ha caynina, snap iyo balaayaha ka duwanina. Ninkaan oo kale wuxuu u baahan yahay in mataqaana maskaxa loo dejiyo oo tartiib wax lagu sheego u baahan. Uma baahna ninka in la waalo. Hadduu waalan yahay qofka, hadduu waalan yahay, haddaa sii waasha adiga wuu sii waalan le. Marka u dejiya ayaan dhihi lahaa. Ninkan waxaa soo ogaaday ani in mataqaanaa cudur neef sheeg neerfaha inuu qabo oo sidiisa inuu caadi ahayn, because qof caadi ah intuu meel soo fadhiista ma dhihi lahayn Mahdiga iyo maalinta baa soo baxay waaba aniga, meel foga ka raadina ma dhahayo. Qof waalan maahani. Ila daawa barbaarti two wareysigiisa asagoo mar kale dhahay Mahdiga iyo maalinta soo baxayo waa aniga, yaana meel kale laga raadin. Kale bisi qayd kuma tii muuqaalka ka dhaca.
Adiga waxaa tidhi awoodaa la siiyey.
Aniga boqorka Soomaaliya ah, shanta Soomaali boqorkooda ah.
Adiga?
Ah, Ilaahana ii doortay, qof bini'aadan iima dooran.
Boqorka Soomaaliya lagu doortay.
Haa, iimaanka Mahdiga kulli haddaa maqasheen wuu imaan doonaa la dhahaya Mahdiga anigu waay, aniga kula hadlayo waay. So Amar uma qabo inaan hadda Soomaaliya tago oo aan dhaho Mahdiga ahay waqti xaadirkan la taagan yahay, inkastoo khilaafad siyaasadeed ay ka jirto oo isfahmi la yihiin.
Adiga. Yaa isfahmi lahaa?
Dadkii siyaasadda isku haya dowladda iyo mucaaradkii.
Ah, okay. Sug bas, sug bal. Adi waxaad tiri maxaa ahaa tiri boqorka?
Boqorka Soomaaliya.
Boqorka shanta Soomaali maa tiri?
Boqorka shanta Soomaaliya.
Dadna kuma dooranaa tiri.
Uma baahna in la doorto. Uma baahna in la doorto.
Yaa ku doortaa? Yaa ku doortaa tiri?
Horta ereyga boqor markaa maqashid, uma baahna in la doorto, Ilaahaa doorto.
Adi yaa ku doorta?
Ilaahay doorto, Ilaahay doorto subxaana watacaala. In odayaal fadhiistaan oo laysku yimaado la codeeyo oo macnaha kulley saasaa doorasho taqaana soo ma?
So, laba shay aa sheegtay.
Boqorka lama doorto.
Sug bal, wax badanaa isku qaldan. Waxaad tiri boqora ahay, boqorka Soomaaliya ahay, boqorka shan Soomaaliya ah, Mahdiga la sheegan aniga waa.
Isku meeshi le waay, Mahdi boqor isku mid waay, hal waay.
Magaca kala duwan un maahane. Mahdiga waa isla boqorkii oo muslimiinta xukumayo waay. Boqorkiina boqorkii Ilaahay doorto waay.
Adi soo Ilaahay kuu doortay?
Soo Ilaahay ku doortaa? Walaahi Ilaahay wuxuu ii doortay qisooyinka hadda aan kaaga sheekeyn oo jaceylka ku saabsan ay ku imaaday barnaamijkaas wuu Haa, maya, si wuu dheer yahay.
Si lagu doortay?
Aniga South African ku noolaay, aan ka shaqaynay, dukaanaan ku lahay. Waxaa isbaranay gabaraa isbaranay, iyadana dukaan ka shaqeyso oo kolley gabdhahan oo sujuuga ah waaye, laakiin inay qabiiladan koonfurta kasoo jeedan ay ahaydaan jeclahay. Gabadha marka waxay la shaqaynaysa sagaal wiil, iyadoo keligeed gabadh ay la shaqaynaysa. Anina dukaankooda ka adeegi jiray. Waxaa la dhahaa, hadda dii maqlayso, waxaa la dhahaa Xaliimaa la dhahaa. Gabadha marka waa sheekaysanay, waa ishukaansanay, waa sheekaysanay. Dumarkana waa ogtahay, ninka lacagta la jecel yihiin. Intaa malaynaya love money waaye. Marka ani alxamdulillah iska ladnaay, dukaanna haystay, lacag la'aan ima haynin. Maalmaha Jimcaha, Khamiista xitaa dukaankay imaanaysay. Wiil walaalkaygaa jiro, Daahir la dhahayo, oo dumarka dhagartooda asi meelu kusoo arka ma aqaan. Ani naxariistaa ku arkaa oo mar walba naxariistaa u haystaa inay yihiin.
Adi dumar waa jecesha?
Haa, dumarka inay naxariis yihiin aaminsanahay, laakiin asi walaalkay ma aaminsano. Wuxuu ku leeyahay soo Cali ibn Abi Daalib ma dhihino, haddii ku tiraa naag samadaa kasoo degay, xitaa dhulku maahan, samadaa kasoo degay haddii ku dhahdo xitaa ha aaminin. Marka adiga gabadhi waa iska aaminay, waxay rabta waa siinaayey, adeega daa soo doonta lacag iyo waxay isticmaalayso, waxay u baahanta way weydiinaysay. Qofta waxay tiri aroosaynaa, aroos iyo wax baa diyaarsanaa, guri iyo wax bay diyaarisay. Ani ma ogeyn, waa iska shaqaysanaya. Maalina ii yeertay markii tiri imaan, waa u tegey, way ii marti qaada. Marka quraac iyo wax bay ii samaysay. So aniga markaa fadhiistay, waxay i siisay marka cabitaan afakaadho iyo wax laysku dardaray oo galaas ku jiray ee i siisay. Markii i siisay cabitaankii, ani si kalaa naqday, waa fahantaa marena. Dumarku ayagoo ku jecelay ku dhagraayaan. Ayaga jeceylka waxay u fahansan yihiin inaa waxay ayaga iida ku tiraa inaa samaysid. Anaga jeceyl waxay u fahansan labada qof inay isfahmaan, ma fahantaa malaynaa. So marka waxaas ay isiisay kulley sixir inay ahayna jeclahay. Waxaana ku jiray, maxaa la dhihi jiray, dhalooyin qarshooyin, dhalo la shiidi maarata, dhalo qarshe la shiidi aa lagu daray.
Cabitaan.
Dhalo qarshe ah inay ku riday aan jeclahay.
Waa jeceshahay, lama ogin miyaa?
Si oo macnaha wadnaha iyo baarka iyo u jarjarmaan qofka inuu ku dilo qofka doo rabo, waddo kastoo kuu maraa.
Inaad dhimatid ama Inay ku dishay rabto.
Ha, iyada macnaha saas.
Wayna ku jeclaada leedahay.
Wayna i jecleed, laakiin xaasinimadaas mayna ka keenta ma sheegi karaan.
Qof aad jeceshahay ma la dilaa mise waa la nooleeya?
Waa la nooleeyaa, lama dilo.
See kuu dilaysa marka deg?
Waxay iyada rabta inaan sameeyo, see iyada rabta inaan yeelo. Marka aniga
Waaba dhimatay, goortii yeelay waxay rabto.
Wallahi ma sheegi karo, kulley qorsheeda iidaa lahayd, laakiin aniga sanad anoo xanuunsan hooyaday se ii daaweynaysa, ii daaweynaysa, sanadka bacdiya waxaa lay siiyey mudaawaad waxa la yidhaahdo oo macnaha sixirka caloosha ku jiro bixiyaan oo wadaado ii soo qoreen aa lee keena lay siiyey. Waa shubna. Marka shubankaa shubnaa, dhalooyinka qarshi wixii dhan Ilaah buu iga saaray, waa fahantaa maleyna.
Ilaa markaas waa kugu jireen alooyinkii?
Aa, maamada gabadhaasna waxaa xitaa igu dhacday musqusha markaa raba inaan isticmaalo, oo macnaha qofka bini'aadan waaye, musqulo aadaa, waxba u baahana muhu in oo meesha ka saxaaro laheeday, in saxaarada gadaal u noqonayso, wax oo jugjug dhaha camal caloosha dhex taag dhex fadhiyaan camal inay yihiin, because sixirka wuu adkaada mogta, hadduu muddo kugu jiro wuu sii adkaada marka dambe.
Yacni saxrada makaa imaan jirin?
Ma iga imaanayin, way igu adkaataba.
Kore aaday.
Kore aaday. Markaad rabtid inaad saxarootid, haddana gadaalay u noqonay. So waxa wax ka awood badan caloosha ku jiro waana sixirkii waay. Sixirku was aruurinaa moogta, markuu jirkaaga dhex galo was aruurinaa. Marka haddii daawo la heli waayo lagu soo saaro oo wax inta lagu siiyo oo ka awood badan soo saari waayaan, marka dambe caloosha kaa bararina, macnaha cudur iyo waxbuu kugu soo noqona, saas aa ku dhimanaya. So calaa ayati xaal meeshaasaa taas ugu soo tagnay. Anoo xanuunsan 2 bilood 3 waxaan joogaa umalaynaa sanad iyo bar ah hooyo ila joogtay. Hooyo nafteeda way xanuunsatay, waayo dadka wax sixiro hooyada magaceeda qaataan. Waa fahantaa umalaynaa. Hooyada magaceedana gabadha kolley way i weydiisay, laakiin qaabkay ii weydiisay iyo qaabka ugu sheegay aan ma xasuusto.
Waa umalaysaa le.
Hooyadana xanuunku way ila qabtay, hooyaday nafteeda way ila xanuunsatay. Anii hooyada waa xanuunsanay. So waxa kalaa jira waxaa tahay, markuu Ilaahay qofka bini'aadamka oo dooranayo malaa'igta u sheegaa, waa fahantaa malaynaa. Markii malaa'igta iyo Ilaahay kulmaan, qof hebel ummaddeeda u dooray markuu Ilaahay dhahay, matalan haddana boqora ahaa ku dhahay, markuu Ilaahay dooranayo Ibliisna way isfuufuulaan. Hadda Qur-aanka waa ka akhrisatay, si usoo dhegeystaan malaa'igta waxay ku shiraayaan, waa fahantaa malaynaa, iyo Ilaahay subxana wataala ku shiraayaan. So wixii dhan hadday dhulka imaadaan, adigana aa kaligaa aad tahay, waa dhibaato badan waa maray, rafaad badan waa maray. Dadka xitaa ani hadda walaalahay ii dhow ya markaa idhahdo boqora ah, waxay ku leeyahay boqor miid naga tagniyo, beena sheegusaa, because of ma aaminayaan, ma fahantay?
Adina boqorta see ku ogaad?
Sidaa ku ogaa hadda kaaga sheekoonaya. Marka waxaan ku ogaaday aniga markaa Soomaaliya imaaday oo hooyo i daaweysay oo fiicnaaday oo inta kasoo noqday, waxaan dhahay marka waa naqanaa, shaqadeyda ku noqonaa. Maamada way iga diiday. Marka waxay igu dhahdaa South Africa oo dhibkaas ku soo martay kaayi muu noqonaysid, haddaa meel kale ka shaqaysan kartid waa kaasaa. Marka Kenya saasaa ku imaaday. Kenya shaqa ka bilaabay. Marka Kenya ka bilaabay, xoogaa aa shaqaystay, isla qisadii qisu ega haddana mar kale igu sii dhacay.
Maxaa ku helay markii dambe haddana?
Markii dambe waxaa helay gabar qaraabada aas baranay oo qaraabadiina ka dhalatay oo canjeere meel ka dubaysay. Iyadana waxaa gabar fiican aheeday. So waxay tiri, meeshaan shaqadan waxaa ma rabo, nin shaqo wax iisoo raadi. Marka hore sheeka camal ii gashay. So waxaa idhi, anaaba u baahan qof ila shaqeeya, dukaanaa leeyahay, haddaa dukaankaas igala shaqaysid ka waran, oo anna ah macnaha wixii mushaar ah aan ku siiyo, anna dad walaalaan nahnay, haddaa isfahmi karnana aa isfahno oo sheekeysano, isguursano, say u aragtaa? Waa macna ra'yi fiican waa idhahda. Waa soo dhaweeyey, dukaankiyaa keenay, wiilal walaalaheeda xataa la socdeen waqtigaasi. Gabadh waa iska aaminay. Anigana waxaa ah dadka qalbiga dadka aaminka jecel. Qof bini'aadana aa ku khiyaana ama qof bini'aadan aa ku dhibaateynayo ma ku fikiro. Qalbigeyga siduu yahaa dadka ugula dhaqmaa. So gabadhii waxaas dha maadaama qaraabana ay tahay, gabadh oo walaasha ay tahayna, macnaha waa dukaankii dhan baa u dhiibay, iyadaa u dhiibay oo soo adeegaya, alaabta u keenaan. Markii dambe waa heshiin, maxaa is guursanayna. Waxay tiri, aniga buufisaa igu jiro, waxaan u socdaa Yurub. Marka Turkina waa liiga soo celiyey. Turki anuu maraa liiga soo celiyey. Lacagna way haysatay adi lacag ilaa $10,000 say kolley ii sheegtay. Ani lacagteeda ma weydiin, ma fahanta? So marka gabadhi waa isguursanay. Guur oo waxaa isguursanay oo khudba siraal ay dhahaan Soomaalida, laakiin waa guur macnaha labada qof waxay ku heshiiyaan. Haddana hadday yihiin laba qurbo sii joogto oo haddana waalid u dhoweynin, gabadha xaqay u leedahay inay ninkay rabta la heshiiso. Ma fahantaa maleyna say culummada iskugu khilaafsan yihiin oo dadka Nairobi joogo, siiba gabdhaha, waxay macnaha ay kala kasi la'yihiin waxa diinta xaq ah iyo waxaan xaq ahayn ay kala fahmi la'yihiin. Hadduu ninka ku qabo.
Marka yani qoftii khudbisradii le ka bilaab sheekada.
Sheekadii gabadh waa heshiinay, haddaa heshiin waa isguursanay. Lacag adiga oo Lacag oo shan boqol Lacag oo macnaha meerkeedu waxay dhahday $500 ay dhahday.
Silent sar telefonkaas. Silent ka dhig.
Waa $500, waa fahantaa maleyna meerkeedu ahay. Shantaas boqol ay ku meersaday. Wixii kaloo aa siiyena waxay iyada ay wax ku samaysanaysa waaye. Gabadhii adiga waa isku fiicneenay. Waxaa sameeyey marka waxaan dhahaa aniga barnaamijkan adi aa jecesha oo macnaha in laisqariyo ma jecela, inay waalidka i bar. So marka way iga meermeertay, iga martay, waalidka waa i bari weysay, aabii hooyo inta way ii sheegi weysay inay i barto. So marka anigana xoogaay adi hal sano xoogaa iska keeda wareejinayso waalidkeed inaa barto oo macnaha.
Halkaasina waa qabtay.
Halka sana waa isqabnaa.
Isku meel joogtiin.
Haddana Qabitaan saxa maahanoo qofkan waqti allaal waqti u baahantay arki maysid. Way ku meemeerin ada uun waa dumar, lacagtii wax un inay kaa cuntan waa iska rabtaa, mustaqbalna uma soo jeedo, buufisna wuu ku jiraa. Waa inta badan saasayna u badan yihiin gabdhaha Nairobi jooga.
Naa mustaqbal rabto oo ayada ahayn maxaa u raadsan weyse?
Malaka Jibriil ay la socdo. Malaka Jibriil kolley Qur-aanka Ilaahay asaga usoo dhiib soo dejiy, soo maa? Soo imaamka Jibriil ah marka.
Eh?
Imaamka Jibriil ma maqashay?
Jibriil oo malaa'ig ah, malag ah, ma adi imaam u tahayba?
Maya. Aniga imaamkii ah ku dhahay. Laakiin adi Suuratu Baqra ma akhrisataa horta? Maxaa ku jira Qur-aanka? Buug kitaabka soo qaba, fiiri.
Suurat Baqara noo dambeysee, ka hadal bal imaamkaa sheegaysa yani.
Ya?
Imaamkaa sheegaysa fahamsiin.
Imaamka anaa kuu sheegay, ana imaam ahay, laakiin aniga awoodda ma lihi, Ilaaha iskale awoodda wax lagu maamulayo.
Imaam noocee tahay?
Imaamka muslimiinta ah soo kuma dhihin, Mahdiya ah soo kuma dhihin. Adi Mahdiga fahansaneen bu.
Mahdiga yaa waa?
Wax haddaana gaarin ma fahmi kartid, mogta.
Mahdiga yaa waa?
Imaamka waa.
Mahdigee? Mahdiga soo bixi doono markii
Wuuba soo baxaba, ani waayo ku dhawayaaba. Adi mid kale sugaysaa miya mase? Ya? Fiiri adig adi hadda Ridwaano, Ridwaan, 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 Ridwaan.
Oo ku hor fadhiya waa ilaa.
Hal midaa ku sheegay haa. Ummadda muslimiinta maaragtay.
Okay, mahdigiyuu ahaa yani, maxaa looga talagalay? Adise maxaa tahay?
Dowlado waxaa jira shayaadiinta la shaqaysto. Way fahantaa malaynaa. Waa loo soo waxyoodaa. Yaa u waxyoodaa? Shayaadiinta aa u waxyoodaa. Waxay u sheegayaan qof noocaasa soo bixi doono, wax saasuu macnaha sameyn doonaa, amba protect ahaan inay kasii hortagaan isku dayayaan, amba inay qofkaas dhibaateeyaan hadday arkaan. So marka waxay dhegeystaan shayaadiintay dhegeystaan. Aniga Mahdiga ah markaa ku dhahaayo, shayaadiintaasaa i dhibtay. Way fahantaa malaynaa.
Maxay ku leeyihin?
Shayaadiintaas ilaa haddanta madaxayga xitaa wiilasha walaalahey markuu madaxa igu kaco, ani markaa xanaaqo, maadiga dadka qoorto ka jara ma la dhihino. Marka ani xanaaqo, ficil inaa sameeyo aadama haddana Kaniina la siina, madaxa lagu dejinaa lagu dhahaa, kaniinaa lala siina.
Dadka madax jirtid.
Ana wiilasha walaalahay waa u sheeg, ani waxaa iri mahdiga seefta watay oo ummadda islaamka ciidanka anaa hogaaminaya, ciidanka cid ii hogaaminaysa male, askari kasta anaa hogaaminaya, anaa ku qoran. Waa fahantaa malayna. Waayo mahdiga qof kastoo muslim inuu raaca waajib ku ah. Qof kastoo muslim hadduu yidhaahdo seefta soo qaata, waan dagaalamaynaa, inuu dagaalamaana macnaha waajib ku ah. Hadda waa aragtaa dunida waxa ka jiro, dagaalada ka jiro. So marka aniga Madaxa shaydaan iga haysto oo idhibo.
Inaa fahmaa rabaa.
Madaxa markuu ugu kaco, ileen wixii dhan sixirka iyo wixii la sameynaya, ileen qofku marar badan u fikira. Ani aada u fikira, dadka aad u fikira ah, xitaa habeenkii, xitaa mararka qaar xitaa waagaa igu barya anuu fikiraya. Waa fahantaa malayna.
Maxaa ka fikirtaa?
Wixii adi Ilaahay kuu dhiibay aa wax yar ahayn.
Maxaa lagu dhiibaaday?
Jawaab ani Mahdi ama ku dhahooyo.
Ah, kii xamaale ma ahayn ma dukaanka South Africa jooga?
Waa shaqaysanayay, macnaha waqtigaas risaalo ma haynin, waqtigaas waxaa haya ma jirin, laakiin waxaa wax ogaaday markaa Nairobi imaaday. Nairobi markaa imaaday, Markaa xanuunka iga baxay, Ilaahay iga saaray, xitaa markaas Ilaahay wuu u tusiinaa Nairobi tegi doono, aan ka shaqaysan doono, oo macnaha aan waqti aan meeshaas qaadan doono.
Markaa xanuunstaa.
Xitaa horaa usoo arkay intaa Soomaaliya joog uu Ilaahay i tusiyey. Haddana Ilaahay i tusiyey markaa madaxtooyada tegaayo, markaa ciidanka maamulo, markaa dagaalamayo. Aan hadda dagaal maa galay, weli qor ma ridin, hal xaba xitaa ma ridin, laakiin markaa dagaalama xitaa ada xitaa hadduu Ilaahay cimri ku siiyo xitaa inaad joogtaa laga yaabaa aan nooshahay hadda
Adi imaamka ilaa goortay ahaanay?
Ilaa aqoon sami.
Waa noolaan doontaa adi?
Yaa waay, waa noola doontaa.
Ma
Ilaa Nabi Ciise ka imaanaya. Nabi Ciise hadduu yimaado, Nabi Ciisena kolley waa xilliga imaamka maamulaha imaanaya, soo lama dhihin?
Soo adiga dhaqsi ma dhimanatid?
Yaa waay, Allahu aclam, Ilaah ku cilmi leh. Ani ma ku dhihi kara dhaqsiyaa dhimanaa amba haddaa dhimanaa, laakiin in la dilo wax kastaa loo sameeyey, waayo kuwa ila dhashteen qaraabada ah.
Ilaa qiyaamaha hadduu imaamkaas joogayo, adiga ma sii joogi rabta?
Aniga imaamkii ah ku dhahoyaaba masii joogi maxaa?
Ma noolaanaya marka?
Yaa waay.
Adi beri ma dhiman kartaa?
Aniga Horta noloshiyaa gacanta ku hayo.
Adi maanta ma dhiman kartaa horta?
Maanta sheegay, haddaa dhiman karaa, ilbiriqsiyaa dhiman.
Haddaad dhimanaysid dee ma batid dee qofkaa sheegaysa.
Ma dhimanayo miya ase qofkaas?
Qofkaas, laakiin dee waqtigaas waa inuu gaaraa.
Ee Ilaahay soo ma inay adiga inay adima dhahaayo mase Rabbiyaa dhahaayo?
Teeda kale, Mahdi waa nin Carab ahoo Qureesh ah waa adiga.
Anaga Carabaan ahna.
Abgaal matid?
Abgaal dana Carab waa Abgaal.
Ya.
Abgaal Carab waay. Abgaal asalkiisa Carab waay. Hooyo Carabaa dhashay. Adi Ridwaan, inaa wax fahantid.
Aabbaan yaa waa?
Aabihiis Abgaal le waa, Carab waay.
Maya, yani hooyo Carabaa dhashay, aabihiis niyo ahaa?
Yaa waay.
Abgaal.
Abgaalka waay, isla isku lafaanaan ani.
Maya, hooyadiis Carab eed ma dhin Abgaal? Aabihiis niyo ahaa?
Aabihiis ma sheegi kara, laakiin hooyada Carab waay. Waxaa dhalay, maxaa la dhihi jiray, hooyadiisa anaga ahaanteena ninka oo diinta soo gaarsiiyey Soomaaliya Yuusuf Alkooneyna la dhahaa. Yusuf, ana hadda Yuusuf Xasan Cali waa la dhahaa mugta. Yuusuf Alkooneyna la dhahaa. Alif Axmaalaha asaa dejiyey suuradda Alif Axmaal waa akhrisaa malayn. Alif Axmaal baa iskale. Hadda nimankan Wahaabiinta waxay aadeen alif damba u sakin almiya, wax saas camal ah, oo alifkii oo la carabiyey oo ay kasoo barteen Sacuudi Carabiya, dhulkaas ay kasoo qaadeen. Laakiin ninkii yimiday oo Carabta ahaay oo Quraysh ahaay waxaa la dhihi jiray Yuusuf Alkooneyn, waana macalinoona ahaay. Asaa alif acmaalaha dejiyey, asaa dadka alifka baray. Waa fahantaa maleyna. Sidaas Soomaaliya hogaanka ugu dambeeya dunida waay. Islaamka meesha laga hogaaminayo oo Muslim oo dhan laga hogaaminayo Soomaaliya waay. Soo caddeynaan kuu sheegaa marka. Calanka Soomaaliya siduu yahay? Blue waay, blue waay. Intuu u egyahay blue? Intaa laga tusaale qaataa cirka soo maha? Xidig waxaa ku taal shan gees leh. Ma fahanta? Xidigtaasna waa star, star, star. Hadda maxay soo hadda markii oo anaga oo banooniga dadka dhiilaa hadda kulli star u taqaanaa. Gold markii la dhahay, Ronaldo star ee hebela star ay dhahaan, mase been waay? Ya.
Waa xidig.
Xidig waaye. Soo Soomaaliya marka xidiga muuminiinta waaye, islaamka oo dhan waaye. Islaamka oo dhan bay hogaaminay Soomaaliya, Muslim oo dhan bay hogaaminay.
Iyo hoggaan u noqonaya marka.
Ilaa Yuhuud haddii laga reebo. Yuhuuddana macnaha waxay joogtaa, maxaa la dhihi jiray, muslimka Soomaaliya meel kasta wuu joogaa. Soomaaliya wadana aad tegtid Soomaaliya maka weynaysid, ilaa Israa'iil kusoo arki maysid, laakiin qof Soomaaliya Israa'iil dhex taagan arki maysid. Ya sidaas aniga u fahmay diinta, ma fahamtay? Ma fahamtay? So aniga cilmiga ii dhimana Ilaaha i baraayo.
Culummadana way iga warhaayaan.
Seefa lii dhiibi maa dhahday mar?
Ha, seefaa lii dhiibay.
See lagugu dhiibi? Waxaad nooga sheekatay, ma naqaanaa.
Su'aala ku weydiina. Nimaa waxaa la mataqaana.
Seefti see lagugu dhiibi?
Si lagu dhiibaa inaa macnaha aniga mujaahid ahay oo ahay amiiru mujaahidiin. Qof kastoo Muslim anaa hogaaminaya, qof kastoo islaam ah oo dagaalamayo oo macnaha gaalo amba si macnaha wax la hadda gaalada iyo muslimiinta isku dhex jiraan saan waay, ma fahanti?
Seefti habeen baa lagu dhiibay?
Gaaladana laba mida.
Markii lagu dhiiba maxaa la dhahay seefta?
Yaa waay.
Seefta.
Macnaha waxaa loogu dhiibay inaan dhimanayn.
Eh?
Inaan macnaha ay dhimanayno because macnaha markii aniga maalin kasto sixirka wax markay ay qabtaan, quraan aayad kursi hooyo waxaan ku dhihi jiray waxaa isaartiin Yaasiin. Yaasiinka Soomaalida muxuu u yaqaani mataqaanaa? Qofka dhimarabaa Yaasiin la saaraa, bas qofkii cudurkiisa la bixi waay. Yaasiin macnaha waa lagu khatimaa. So markii wadnaha ay boodboodaan, wadnaha aad ii gariin maayo, wadnaha ay kackacayo, ma fahanti? Amba waxa laygu soo tuurmiya ma oga. Marka Yaasiinka ugu boobsiiya dhaha, marka hooyo Yaasiin saare, hooyo Yaasiin saare, hooyo Yaasiin saare. So marka inaan dhimanayna arkaba because of waqti badana kasoo wareegtay, ilaa haddana waa noola, waa hadlooyaa. So marka aniga
Mar kastoo lagu yaasin waxaa aamini jirtay inaad dhimanaysa.
Haa, aamini jiray. So marka seefta waxaa loogu dhiibaa waxay tahaba Ilaahay subxana watacaala inuu korkeena joogo oo og yahay xaalkeygana ka warhaayo, dhimashada dadka mar walba igu idhahay waa dhimanaysan ay yihiin dadka shayaadiinta la shaqeynaya oo shayaadiinta caabudaya.
Seefti ah.
Yaa waay. Seefta see?
Tii lagu dhiibaa.
Tii la dhiibaa, tii markii amar la siiya qaadana. Seef meel kasta taalaa.
Ah, waa lii dhiibay. Waa lii dhiibi ma dhihin?
Seefta oo saan oo la kala bixina ma sheegay, madaxtooyada jirtaa, Xasan Sheekh agtiisa taalaa.
Taas baa lagu dhiibaaday.
Ha.
Wax ka baro qisada Mahdiga soo bixi doona aakhiru zamaanka. Aakhiru zamaanka waxaa badan doona dhulgariirka oo meel walba ka dhici doona. Waxaa badan doona fisqiga iyo fasahaadka. Waxaa badan doona dulmiga. Waxaa meesha ka bixi doona cadaaladda. Iyadoo xaalad ama wadci noocaas ah lagu jiro ayaa Dimishiq waxaa ka soo bixi doona nin magaciisa la yidhaahdo Assufyaani, kana soo jeeda Quraysh. Assufyaani wuxuu qabsan doonaa mandiqada Shaam iyo Ciraaq oo xukunkiisa uu hoos keeni doonaa. Waa nin lagu sifeeyey inuu yahay nin qaabdhismeedka jidhkiisu uu aad u weyn yahay, wejiga baramad madow ku leh, indhahana xuub cad uu ka saaran yahay. Waa nin daaqiya ah oo faasid ah oo faasiq ah. Gobolka ama magaalada diidda xukunkiisa inay hoos timaaddo wuxuu ku samayn doonaa intuu ku duulo oo xoog ku qabsado ayuu dumarkooda kuwa uur kalena caloosha ka soo ridi doonaa. Iyadoo xaaladdaas lagu jiro ayaa webiga Furaat ee ku yaalla Ciraaq guri doonaa oo biyuhu ka dhammaan doonaan. Meesha uu webiga Furaat ka guro ayaa waxaa ka soo bixi doona buur dahab ah. Buurtaas dahabka ah ayay dadku isku layn doonaan si ay u aadaan oo dahabkaas ay uga soo gurtaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in buurtaas dadka aada 100kii qofba hal qof keliya uu ka badbaadi doono, 99 qofna ay dhiman doonaan. Laakiin qof walba maskaxdiisa waxaa ku jirta inuu isagu noqon doono halka qof oo badbaadi doona. Iyadoo xaaladdaas fitnada ah ummaddu ay ku jirto ayaa waxaa dhiman doona khaliifo muslin ah. Markaasaa kursigiisa waxaa isku dagaali doona saddex amiir oo mid walba aabbihiis uu ahaan jiray khaliifo. Iyadoo fitantaasi ay socoto ayaa magaalada Madiina waxaa ka soo bixi doona nin magaciisa la yidhaahdo Maxamed ibnu Cabdillaah. Ninkaas nasabkiisu wuxuu toos u galaa nebiga calayhi salaatu wassalaam oo wuxuu ku abtirsadaa Caliy bni Abi Daalib iyo Faatima bintu Rasuulillaah. Ninkaas waa mahdiiga la sugayo ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay in uu soo baxayo aakhiru zamaanka. Waa boqorka shanaad oo adduunkan xukumi doona oo cadaalad ku dhaqi doona. Maxamed ibnu Cabdillaah wuxuu ka soo bixi doonaa Madiina, wuxuuna imaan doonaa Maka. Maka markii uu yimaado ayaa dadka Maka jooga qayb ka mid ah waxay ku garan doonaan calaamadihiisa iyo wakhtiga lagu jiro, waxayna ogaan doonaan in uu yahay mahdiigii la sugayey. Halkaas ayay kula mubaayacoon doonaan si uu u hoggaamiyo muslimiinta oo uu u mideeyo. Soo bixitaanka mahdiigu waa calaamadaha waaweyn ee lagu garanayo in yowmalqiyaamuhu uu soo dhowaaday oo aakhiru zamaankii la joogo oo adduunkani uu dhammaan doono.
Marka uu yimaado Mahdigu, dhammaan muslimiintuna ay wada raacaan, isagana talada gacanta u geliyaan. Nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee ayaa sheegay inuu joogi doono 7 sano. 7dan sano ayaa noqon doonta 7dii sano ee.
Ee ugu barwaaqada iyo amniga badnayd ee dadyaga muslimka ah soo marta. Waxaa la gaarayaa heer bilaa xisaab lagu bixiyo lacagta, la waayo qof gaajaysan, sidoo kalena beeraha iyo dalaggu ay noqdaan kuwo si xaddhaaf ah u soo baxa. Ku dhaqanka diinta ayaa dib loogu noqonayaa, amniga ayaa noqonaya mid sumad u noqda dhulka dadyaga muslimiinta ah. Gaalada ayaa iyaguna ka haybaysan doona muslimiinta oo si sahlan aan ugu soo degdegi doonin sida maantaba ay sameeyaan. Marka la gaaro dhammaadka adduunka, sidaynu ku soo sheegnay bilowga muuqaalka, waxaa dhici doonta in Kacbada ay ku dagaalamaan saddex nin oo ay dhaleen saddex hoggaamiye. Waxay u dagaalamayaan sidii ay ku gaari lahaayeen dahabka ku jira gunta hoose ee Kacbada. Saddexduba way dagaalamayaan, laakiin midkoodna nasiib uma yeelanayo gaaridda dahabkaas. Inta dagaalkani socdo ayaa dhanka jihada qorrax soo baxa waxaa ka soo baxaya ciidan sumadoodu tahay calan madow oo uu hoggaaminayo Mahdigu. Ciidankan ayaa soo gaaraya magaalada Maka, kadibna Kacbada agteeda ayaa lagula mubaayacoonayaa. Xilligan uu soo baxayo Mahdigu, adduunka ayaa la daaladhacaya dagaallo, dulmi iyo fasahaad aan dhammaad lahayn. Laakiin marka uu yimaado, Ilaahay ayaa sabab uga dhigaya inuu dib u soo celiyo xasilloonnidii, sidoo kalena inta uu joogo ay gaadho awoodda muslimiintu meeshii ugu sarraysay. Waxaana jira calaamado uu sii sheegay Nebigu, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, oo ay muslimiintu ku garanayaan Mahdigani qofka uu yahay. Marka laga yimaado magiciisa iyo isirkiisa, calaamadda ugu weyn ee uu la gaarka yahay ayaa ah in Mahdiga uu ku daba tukan doono Nebi Ciise calayhi salaam marka uu soo dego dhammaadka adduunka. Soo degitaanka Nebi Ciise calayhi salaam ayaa ku soo aadaya xilli ay muslimiintu u taagan yihiin salaadda subax oo ay geli rabaan. Marka uu soo dego oo ay arkaan muslimiintu, ayuu damcayaa Mahdiga oo rabay inuu tujiyo salaadda in uu booska imaamnimada u banneeyo Nebi Ciise si uu muslimiinta u tujiyo, laakiin Nebi Ciise ayaa ka diidaya, waxaana sidaas muslimiinta oo uu ku jiro Nebi Ciise calayhi salaam wada tujinaya Mahdiga. Soo degidda Nebi Ciise calayhi salaam ayaa gebagebo u noqonaysa dhacdooyin waaweyn oo ka horreeya qiyaamaha, sida inuu dilayo Masiixudajaal. Wuxuu jebinayaa saliibka ay caabudaan Kiristanku, macnihiisuna yahay in la deldelay Nebi Ciise. Sidoo kale wuxuu muslimiinta ku garabsiinayaa ciribtirka Ya'juuj iyo Ma'juuj. Aynu u nimaanno dahabka Kacbada ee aynu soo sheegnay in dhammaadka adduunka lagu dagaalami doono la soo bixiddiisa. Dahabkan ayaa la sheegaa inuu yahay dahab ku kaydsan oo ku jira gunta hoose ee Kacbada. Culimmada qaybtood ayaa sheega in uu yahay dahabkii ay Quraysh iyo dadkii ka horreeyeyba keeni jireen Kacbada si ay ugu hadiyadeeyaan sanamyadii ay caabudi jireen, kadibna dahabkaas oo boqolaal sano isbiirsanayay lagu kaydiyey god ku hoos yaala gunta hoose ee Kacbada. Dahabkan ayaa la sheegay inuu soo saari doono ninka la yidhaahdo Dulsuwaaqatayn, oo ah boqor Xabashi ah oo dhammaadka adduunka dumin doona Kacbada.